Jenaraal Daawud Cabdulxirsi timaha mu kala qalloocaan, sawirkiis waa kaasaa. Sida Jenaraal Daawud Cabdulxirsi inaad ku daysataan la rabaa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Waxaa dayeesho waxaa inkaga sugnaata wanaagsan rasuulka Ilaahay. Dad islaam ayaan nahay, inaan Nabi Maxamed ku daysano calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ku daysano, saraakiisheenna iyo dadka akhyaarta oo wanaagsan aan ku daysano ayaan idin faraynaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qof walba qofka isu ekaysiiyo ayuu qiyaamaha ka mid noqonaa. Askari xoogga dalka Soomaaliyeed qodobka 49aad ee dishibiliinka akhristay, shareecada islaamka lasoo baray, inuu tintiisa horena u dheerey karin, gadaalna u dheerey karin, intan u dheerey karin, buug dishibiliinka ugu qoran tahay, axaadiista rasuulkana ugu qoran tahay. Qof walba qofka isu ekaysiya qiyaama ka mid noqone. Suurtagal miyaa inuu isu ekaysiyo qof gaal leh? Suurtagal miya? Suurtagal maaha. Jenaraal Daawud Cabdulxirsi asagoo xaflad noocaana ka qayb galaayo, amarna la siiyey inaan qof aan libisnayn uusan soo geli karin xerada ciidanka, ayaa nin cuuriyaan ah oo lugka go'an soo galay. Markaasaa ciidamada istaafka qabteen. Jenaraal Daawud, Allah u naxariista, taliyihii hore markuu arkay in muxuu ahaay nin lagu dhegan yahay, ayuu soo istaago, dhahay: "Maxaa ka rabtaan, yow yah?" Markaas ayuu wuxuu dhahay: "Askari ka tirsan xoogga dalka Soomaalidan ahay, dagaaladii lala galay Etoobiya ayuu ku dhaawacmay oo lugta uga go'ay." Taliya nin jab yar u ahay uu qaadi maag ula dhacay. Markaas ayuu wuxuu dhahay: "Nin cad ka mida jirkiisa Soomaaliya u naafoobay, ninkaana looga jiray kursiga aan lahay ha ku fadhiisto," dhaha. Allah u naxariista. Taariikhda Jenaraal Daawud Cabdulxirsi laga soo guriyey ka mid tahay. Sidaasoo kale asagoo maraya magaalada dhexdeeda ayaa xoo ahaay taraafikadii ayaa markay arkeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida socod ee shacabka celiyeen, ay taliyihiisu hormariyeen. Markaasuu wuxuu dhahay: "Askari wanaagsanaa tahay, magacaa?" Magaciisuu qaatay, waa riboodgariya soo dhaha. Ninkan derajadii ciidankii ayuu ka been sheegay. Wuxuu dhahay: "Shacabkaan u dhaaran oo anya feel soo geliyo, aniga soo gudbiyo," dhah. Asagoo rabo in shacabka iyo ciidanka ay siman yihiin ee dalkan u siman yihiin inuu dareensiiyo. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan haddana ummadda Soomaalida Muqdisho ku nool xasuusino. Nabiyullaahi Ciisa ayaa waxaa la yidhi ayaa magaalo aad wuxuu aaday meel baadiya inuu cibaadaysto. Markaas ayaa wuxuu dhawaa baxa, waa cibaadaysanaa. Nin Yuhuudi ah wuxuu dhaanaa ku raacaayo, waa raaca. Markii wuxuu watay Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa wuxuu watay hal xaboo muufaha watay, ninkana laba xaboo muufaha watay. "Aan isku darsanna," uu yidhi. Marka ninka Yuhuudiga wuxuu dhaha: "Aan isku darsanno, Nabi Ciise, waxaad wadato, waayo haddaan raalli ku taho isku darsaynaa," u dhaha. Nabi Ciise hadduu jeebka ka soo bixiy hal xaboo muufaa waaye, ninkiina laba xaboo wataa. Ninkiyaa ka shalaay, wuxuu is yidhi: "Maxaa wax ugu darsatay, adaaba ka wax badane?" Saddexdaaba markay qaateen ay baxeen, magaalada ka baxeen, ayaa Nabi Ciise salaaduu dukanayay. Markaas wuxuu dhaha: "Noo diyaari muufadii." Maadaama Nabi Ciise hal xabo watay, ninkaana laba xabo watay, tii labaad u qarsaday, laba xabo isku soo diray. Nabi Ciisena wax dareensiiyuu rabaa. Nabi Ilaahay wuxuu dhahay: "Xabadkii saddexaad aa?" uu dhahay, oo adi aa lahayd. Markaasuu Nabi Ciise: "Xabad saddexaad ma wadanay, adaa u maleeyuu," dhahay. "Laba xaba kaliyaan watay, hal xaba kaliyaan wato, war iyo taada labadaas bisaan wadaa." Waa la socday, waxay ku tageen nin indhool leh. Ilaahay u baryay Nabiyullaahi Ciisa: "Ilaahay indhihiisu soo celiyo," dha, addoonkan Ilaahay indhihii u soo celiyey. "Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahayga addoonkaas indhoolaha ah indhaha u yeelaan kugu dhaariye, xabadda saddexaad xaggee geysuu?" dhah. In wax la dareensiyaa la rabaa, moogtaa. Markaasuu dhah: "Wallaahi ma arag," u dhah, "xabad saddexaadna ma wadan." Waa la socday, waxaa loo tegay mid cuuriyaana. Markaas ayaa la yidhi cuuriyaankii u dha: "Ilaahay ninkan xibnihiis u soo celi." Ilaahay u soo celiyey. Markaasuu wuxuu dhahay: "Ilaahan kugu dhaarshay, ninka cuuriyaanka oo xibno la'aanta xubnaha u soo celiyaan kugu dhaariyey, xabaddii saddexaad adi aa wadata awdu?" dhah. "Ma aragow," dhah. Nabiyullaahi Ciisana ulu wata waan ku noolay jiray mahanoo xoo ahayd. Markaas ayaa ninka ushooyin ka xado magaalada gala, yidhi xoogee ku khaliifay ushaano. Nabi Ciise qofku saan ku yidhaahaba waa ku noolaanaysa ama xubnihi ku dhalaysa. Wuxuu garan waayey labadii nin, kii indhoolka ahay iyo kii cuuryaanka ahay, Ilaahaygii tusiyey nabigaas Ilaahay oo karaamada noocaas mucjisada Ilaahay uu siiyey inuu ku cibro qaato meeshii la rabay. Mar walba wuxuu dhahay: "Ilaah baan ku dhaartay, ma arag," u dhahay. Shacabka Muqdisho ayadoo 6 saaco maalmeed ay ku xoo ahay burcadbadeed, burcadiimeed iyo isugu daran yihiin ciyaal weero taleefanada ka aruursaayaan, ayaa caawa 8 saaca Xamar nabad lagu maraa. In ayagana ku cibro qaataan, aysan ninkii Yuhuudiga ahay oo aan nicmada Ilaahay iyo waxuu ahay karaamada qofka bani aadamka Ilaahay uu siiyey aysan dareemin, inaysan dareemin, inay dareemaanaan ka rabnaa, aysan taasoo kale aysan ku dhicin. Sidaasoo kale waxaan rabnaa dhallinyarada halkan joogto, nicmo markaa haysato nuqsaana imaanayso, inaad ku dadaashaan xoo ahay qaabka ciidanka iyo xeerarka ciidanka, xeer ilaaliyaha noo sheegi doonee, inaad ku dadaashaan la kacabsiga. Haddaad Ilaahay ka cabsataan, wax walba waa idin hagaagayan. Qof walba oo Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, addoommada Ilahay way jeclaanayaan. Xadiisulqudsi oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay, hadduu addoonka Ilaahay jeclaado, wuxuu ogeysiiyaa ou amraan Jibriil. Wuxuu leeyahay Ilaahay: "Addoonkaas hebel hebel la yidhaahdo anigaa jeclaadee, jeclaaw."
Fa yuxibuhu Jibriil calayhi salaam, nabi malakul Jibriil wuu jeclaanaa. Asagana wuxuu ogeysiinayaa malaa'igta Ilaahay, asagoo wuxuu leeyahay: Ilaahay addoonkiisa hebela Ilaahayaa jeclaada, anna waa jeclaada, jeclaada. Markaasay ahlu samada ay jeclaanayaan. Uma yuudacu lahu alqabuula fii ahli lardi, dadka dhulka jooga ayaa loo keenaa jaceylkay u qabaan qofka bini aadamka noocaasa. Waxaan la soconnaa ciidamadan dadka shacabka ayaan la raashin uma geyn, lacag ma siin, ma quudiyaan, laaluush ma siiyaan, laakiin haddana nabadda aad siiseen wax walba ugu wanaagsan. Cibaadada lama cibaadaysan karo, lama waxbaro karo, lama shaqaysan karo haddii nabad laysan. Marka waxaa la rabaa nabadda aad ka shaqayseen idinka oo gacmihiina aad ku keenteen, Ilaahay qadarkiisa aad ku keenteen, inaad ka sii shaqaysaan oo qalbigiina adkaysaan, dalkaa u shaqaynayseen ogaataan inuu dad Soomaaliyeed oo ducadooda Ilaahay aqbala uu yahay. Laakiin waxaa shardiya dareeska ciidanka askari aan ku libisnayn laami amni ma sugi karo, sababtoo ah mooryaan oo shala ka cararaya, adna dhar shibil hadaa wadata inaa mooryaan tahay, inaa askarita kalama ogaan karo. Waxaa la rabaa dareeskiina inuu adkaado, libiskiina uu qurxoonaado, xoogaa timahana Jenaraal Daawud Cabdulxirsi timaha mu kala qalloocaan, sawirkiis waa kaasaa. Sida Jenaraal Daawud Cabdulxirsi inaad ku daysataan la rabaa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa dayeesho waxaa inkaga sugnaata wanaagsan rasuulka Ilaahay. Dad islaam ayaan nahay, inaan Nabi Maxamed ku daysano calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ku daysano, saraakiisheenna iyo dadka akhyaarta oo wanaagsan aan ku daysano ayaan idin faraynaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qof walba qofka uu soo ekaysiiyo ayuu qiyaamaha ka mid noqonaa. Askari xoogga dalka Soomaaliyeed qodobka 49aad ee dishibiliinka akhristay, shareecada islaamka lasoo baray, inuu tintiisa horena u dheerey karin, gadaalna u dheerey karin, intan u dheerey karin, buug dishibiliinka ugu qoran tahay, axaadiista rasuulkana ugu qoran tahay, qof walba qofka soo ekaysiiya qiyaama ka mid noqone. Suurtagal miya inuu soo ekaysiiyo qof gaal leh? Suurtagal miya? Suurtagal maaha. Annaga in nagula waxaa hadda ka hor waxaan xeer la iga raali lahaa, hal qisa ayaan kusoo gebagabeynaa. Hadda ka hore waxaa la yidhi daanye xooha daanyeero badan aa canug libaaxa ku hoos dhashay. Libaaxii habartiisa waa ka dhumay, daanyeeradu la koray. Daanyeeradii waxay u heestaan inuu daanyeer kala yahay, asna wuxuu soo heystaa inuu daanyeer kala yahay. Daanyeeradii iskala daaqi jiray oo iskala socsoco jiray. Maalinta dambe libaaxaa yimid, daanyeerada ordeen, canugu libaaxana waa ka daba orday daanyeeradii, sababtoo daanyeer oo soo haystaa moogta. Adiga waxaa taa haddaadan ogeyn dhibkaada leeda. Libaaxi wuxuu dhahay: ninkan libaaxa ah oo iga cararaya inuu libaax yahay dareensiina dhahay. Hal mar in ku budo dhab dhah, war haydilin walaalo, waa ku baryaa. Xaatow dhad horta magacaa asuura daanyeeraan ah, daanyeer mahaydi libaaxa tow dhah. Wallahi inaan libaax ahayn, war haddaan libaaxa maan kaa ordi lahay. Soo baxuu dhah. Meel biyo ku jiraan uu geeyey. Biyaha miyaaradoo kale waa la iska arkaa moogta. Inta istaagoo dhan inta istaagaahay, bal ina soo egna in kala fiiriyo dhah. Hadday isfiirsheen xaadi iyo wax walbaba isku si waa isu jeedaan, isku mid waa. Nin waa soo egnay, xaa dhacay? Qayliyu dhahay, wuu qayliyey, asna waa qayliyey. Masu qayliyo kinu haa. Wuxuu dhaha: niyo maxaa meesha ay keenay? Wuxuu dhaha: yaraantaada daanyeerku soo dhex korta, daanyeer isu malaysaahe, war libaaxaa tee, hadda libaaxnimada ogaa u dhah. Ciidan xoogga dalka Soomaaliya sharaf laatiin inaad ogaataan la rabaa, oo aadan daanyeerada iyo dadka oo isu ekaysiina gaalada inaad ku daysanina, tintiina quruxsanaataa la rabaa. Aad mahadsantiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jenaraal Daawud Cabdulxirsi timaha mu kala qalloocaan, sawirkiis waa kaasaa. Sida Jenaraal Daawud Cabdulxirsi inaad ku daysataan la rabaa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa dayeesho waxaa inkaga sugnaata wanaagsan rasuulka Ilaahay. Dad islaam ayaan nahay, inaan Nabi Maxamed ku daysano calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ku daysano, saraakiisheenna iyo dadka akhyaarta oo wanaagsan aan ku daysano ayaan idin faraynaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qof walba qofka uu soo ekaysiiyo ayuu qiyaamaha ka mid noqonaa. Askari xoogga dalka Soomaaliyeed qodobka 49aad ee dishibiliinka akhristay, shareecada islaamka lasoo baray, inuu tintiisa horena u dheerey karin, gadaalna u dheerey karin, intan u dheerey karin, buug dishibiliinka ugu qoran tahay, axaadiista rasuulkana ugu qoran tahay, qof walba qofka soo ekaysiiya qiyaama ka mid noqone. Suurtagal miya inuu soo ekaysiiyo qof gaal leh? Suurtagal miya? Suurtagal maaha. Jenaraal Daawud Cabdulxirsi asagoo xaflad noocaana ka qayb galaayo, amarna la siiyey inaan qof aan libisnayn uusan soo geli karin xerada ciidanka, ayaa nin cuuriyaan ah oo lugka go'aan soo galay. Markaasaa ciidamada istaafka qabteen. Jenaraal Daawud, Allah u naxariista, taliyihii hore markuu arkay in muxuu ahaay nin lagu dhegan yahay, ayuu soo istaago dhahay: maxaa ka rabtaan, yow yah? Markaas ayuu wuxuu dhahay: askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyadan ahay, dagaaladii lala galay Etoobiya ayuu ku dhaawacmay oo lugta uga go'ay. Taliya nin jab yar oo ahay uu qaadi maag ula dhacay. Markaas ayuu wuxuu dhahay: nin cad ka mida jirkiisa Soomaaliya u naafoobay, ninkaana looga jiray kursiga aan lahay ha ku fadhiisto dhahay. Allah u naxariista. Taariikhda Jenaraal Daawud Cabdulxirsi laga soo guriyey ka mid tahay. Sidaasoo kale asagoo maraya magaalada dhexdeeda ayaa xoo ahaay taraafikadii ayaa markay arkeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida socod ee shacabka celiyeen, ay taliyihiisa hormariyeen.
Markaasuu wuxuu dhaha, askari wanaagsanaa tahay, magacaa? Magaciisuu qaatay, waa report gariya. Soo dhaha, ninkan derajadii ciidankii ayuu ka been sheegay. Wuxuu dhaha, shacabkan u dhaaran oo feel soo geliyo, aniga soo gudbiyo dhah, asagoo raba in shacabka iyo ciidanka ay siman yihiin ee dalkan u siman yihiin inuu dareensiiyo. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan haddana ummadda Soomaalida Muqdisho ku nool xasuusino Nabiyullaahi Ciisa